Walaalayaalo, waa in loo kaca diyaarado helikobtare ama diyaarado kale ama dooman dheereeyo. Shalay waxaan u oynaynay aan markii dhibaato oo abaar ee fara badan ayaa noo imaaday oo xoolihii ku dhammaadeen oo beerihii loo waayey biyo oo dhacday in ay dhibaato aad u fara badan oo dadkii ku xoolo beelaan, ku barakacaan, ay ku baaba'aan oo geeri badan ay ka dhacdo. Maanta waxaa imaaday mihigaan roob oo haddana uu khayrkiisa wato oo uu dadkii haddana xoolihii iyo dadkiiba baabi'een. Soomaaliya way isla qabtaa, wayna kala daran tahay, wayna kala dhib badan tahay. Aniga waxaan ka soo jeedaa Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq. Maantaan gobolka Gadaan ka hadlayaa, gaar ahaan degmada Luuq ayaan ka hadlayaa oo ii soo dhiibteen baarlamaanka noo gaarsiiya ii dhaheen guddoomiyahoodii iyo dhammaan culimmadoodii iyo dhallinyaradoodii ayaa adeegaas ii soo direen, baarlamaanka gaarsiiya ay dhaheen. Iyadoo ay jirto dhibaatada gobolka Gedo dhan ay ka jirto, saamaysay Jubbaland dhan saamaysay, ayaan gaar ahaan waxaan ka hadlayaa degmada Luuq oo anu ahay xildhibaan. Degmadaas Luuq waxaa ka dhacday, waa ka bilaabay, waxaa ka dhacday fatahaad aada u weyn. Fatahaaddaas oo ay keentay inay baabi'iso 150 matoor iyo beerihii dalaga kulli ay wada naqdeen webi. Luuq gebigeeda waxay isu beddeshay meel dhexda ayaa laiskugu imaaday, jasiirad ayay isu beddeshay oo maanta ay ka degi karin diyaarad. Dadkii ku noolaa iyo agagaarkoodaba aan loo geyn karin raashin, aan loo geyn karin. Runtii waa la wadaagay dowladda oo dhan, way dadaaleen dadkii oo ku dhibaataysan oo ku jiraan geedo korkooda ay saaran. Markaan heer soo saare ku-xigeenkaa u tagay, runtii waa ila qiirooday. Heer soo saare ku-xigeenka wuu i raacay. Doonta kow la geeyey waxaa laga keenay Jowhar oo aan ka jirin fatahaad, aan ka jirna oo fatahaad markaas aan ka jirna laga qaaday. Dahabsisow markaagiya doonta markii laga qaaday Jowhar, runtii garab ayayna siiyeen. Waxaa go'doon ku ahaa meeshaas 750 qoys ayaa waxay saarnaayeen geedo korkooda oo ay 7 maalin ay saarnaayeen. Doontaas waxay soo badbaadisay intaas oo qoys oo dhibaataysnaa, waxay soo badbaadisay dad badan oo fara badan, waana hal doon ayaa la geey. Kabacdi dowladdii heer wasaarihii wuxuu tegay Doolow. Waan ka hadlay Doolow ilaa iyo waagii fatahaadda dhacday oo dadkaas dhibaatada gaartay ilaa iyo hadda gurmad kale looma samaynin, lama gaarsiinin, gaajay u dhammaanayaan. Mar dhow waxaad maqli doontaan 100 ayaa gaajo u dhimato, waa maqli doontaan, xataa laba iyo hal ma aha. Buurdhuuba waxaan ka maqlaa, Buurdhuubo ayaa waxaa ku geeriyooday wiil gaajo ku geeriyooday. Buurdhuubo laba dhinac laba degmay naqatay, Luuqsay afar degmo u naqatay, Buurdhuubo xataa laba degmo u naqatay. Iyada xataa Buurdhuubo iyo Luuq waa isku saamay leedahay, diyaarad meelay ka degta xataa ma laha. Heer wasaaraha waa u sheegay diyaarad ma degi karta Luuqaan dhahay, erkabtaro lama awoodaa la yidhi erkabtaro. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa dadkanagii waa baaba'ayaan. Degmadaas dadkii deganaa waxaa degan 43 qabiil oo iskugu jirtaa Soomaaliya degan. Hal qabiil hal qoysee ma degano. Dadkaas mar dhow waxaad arki doontaan waa lagu dhammaaday, gaajaa dhammaysay, daawo la'aanaa dhammaysay, cudur ayaa dhammeeyey, waad maqli doontaan. Waxaan idinga codsanayaa dhammaantiina, waa codsigayga xildhibaan guddoomiye, labadiina ku-xigeen, dhammaan baarlamaanka, waxaan ka codsanayaa in gurmad deg deg ah in loo sameeyo oo la gaaro oo ummaddaas loo gurmado. Shalay kursigan waxaan ku soo kornay astaan qabiil ayuu lahaa. Waxaan markaan ka soo tagnay astaanta qabiilka ee waxaan ku dhaaranay dalka iyo dadka iyo diinta. Waa inaan difaacnaa diintanadii, waa inaan difaacnaa dadkanagii. Dadkii hadday baaba'ayaan, maqshir iyo maqrib meeshay joogaan ay ku baaba'ayaan, dhaartanadu waxay noqonaysaa nusqaan, waxay noqonaysaa waxba kama jiraan dhaartanadii. Waxaan halaagaya waa dhaarta. Marka waa inaan dib intaan u fiirino Deegaan doorashada dadka ku dhammaanayaan dhammaantanada dib inaan u fiirno. Qof kastaba degmo ayuu ku tiirsan yahay, qof kastaba qoys ayuu ku tiirsan yahay. Degmadaad ku tiirsantihiin haddaad shan xildhibaan kaga soo baxdeen iyo laba haddaad kaga soo baxdeen, waa inaad degmada dib loo fiiriyaa. Gaar ahaan degmadan ani aan sheegayo, walaalayaalo, waa in loo kaca diyaarado helikobtare ama diyaarado kale ama dooman dheereeyo. Haddii raashinka xataa Doolow loo dhigo, haddii la geeyo 10 doon oo dheerayso oo la saaro matooro la saaro, webigu waa wareegtaa, Doolow ayuu ka wareegtaa. Dadkaas ha loo gurmado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.